Dear members of the media and the public, I welcome you. My name is Victoria Shi. I have been created by the Ministry of Foreign Affairs of Ukraine using artificial intelligence to provide you with timely and high quality information on consular.
Victoria Shi waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine. Ma aha qof nool, balse waa robot ku shaqeeya garaadka macmalka ee loo yaqaano artificial intelligence, taasoo macnaheedu yahay muuqaalkeeda iyo codkeedu yahay mid gacan ku samaysa. Waxay ku hadashaa in ka badan 30 luqadood ah kuwa dunida ugu caansan. Waxaa loogu magac daray gabadh heesaayo caan ka ahayd Ukraine. Warbixin ay jeedisay robotkan waxay ku sheegtay inay aadanaha kaga wanaagsan tahay waqtiga badan ee shaqayn karayso iyo inaanay lahayn hurdo waqti ka luminaysa, sidoo kale inay tahay shaqeeya aan daalayn.
I will carry out a number of tasks. First and foremost, I will inform the public, providing timely and verified information from Ukraine's consular service. I will provide journalists with updates about the work of consuls in protecting the rights and interests of Ukrainian citizens abroad.